Munaasabad lagu dhaarinayay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa waxaa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona sidoo kale munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka. Munaasabadda ayaana waxaa lagu dhaariyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Dhaarinta kadib ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey hadal kooban, isagoona ugu baaqay laamaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay kala shaqeeyaan xilkan cusub ee loo dhiibay.
Runtii waa xil weyn, waa xil miisaankiisa leh, waa xil mas-uuliyaddiisa leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooba aayadihii uu hadda sheekhu inoo akhriyay haddii Ilahay dha. Helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaada, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaduna saldhig u ah wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga, haddii ay noqoto horumar, haddii ay noqoto amni iyo haddii ay noqoto kordhac dhaqaale. Dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad. Helitaanka cadaaladduna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto golayaasha kale kala duwan. Aniguna waxaan ahay qofka mas-uuliyadda koowaad ay kasii saaran.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay jirtay habacsanaan baahsan oo ku aadan garsoorka dalka, isagoona sheegay in haatan wixii ka dambeeya laga bixi doono, waa sida uu hadalka u dhigay.
Mar walba waxaan ku taamaynay oo aan ku samaynay daraasad waxa meeshu dhibku ka taagan yahay iyo xaaladda dhabta ah oo ka jirta dalka. Daraasaddaasi noo soo baxday waxay noqotay in loo baahan yahay reform, dib u habeen in loo baahan yahay. Dib u habeyntaasna ay maanta bilaabatay, ayna noogu xigi doonto inaan golo adeeg aan samayno, golahaas adeegana mas-uuliyaddiisa uu la wareego si cadaaladdu ay u noqoto garab saddexaad oo la siman fulinta iyo sharci dejinta. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan samayno guddi dib u eegis ku sameeya dacwadaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan, oo dhegaysta wax alla wixii khaldamay iyo sida loo sixi karo, oo gacan kaa siin doona insha Allah sidii hawshaasi ay kugu fudaan lahayd hadduu Eebbe yidhaahdo. Hawshaan hawl sahlan ma aha. Annaguna waa u soo jeesannay waxyaabaha naga khaldan oo kow cadaaladday ka tahay inaan saxno, si Ilaahay uu noogu naxariisto, guulna aan ku gaarno.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan lagu dhaarinayay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, KGS TV, Muqdisho.